Wasiirka, agaasimayaasha, xildhibaanada, marti sharafta qaayaha iyo qiimaha leh ee nagala soo qayb gashay ee ay ka mid yihiin madaxda kala duwan ee qaranka, shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii halkan maanta laba mas-uul baa xilka kula kala wareegaya oo runtii iyaguna leh background isku mid ah, isgaranaya. Aynu rajaynayno insha Allahu inay iyaguna in ninka cusubna halkaa uu shaqadii kasii wadi doono. Shiine oo ah runtii Mustafa Shiine oo ah nin aada u culus oo runtii qaranka wax badan u soo qabtay, muddo dheer soo shaqaynayey, waayo araga, aqoontiisina halkan uga faa'iideeyey, raadkiisina uu ka sii muuqan doono. Iminkana aanu rajaynayno inaanu wasaaradda ka tegin uu ka mid ahaan doono runtii, oo aanu jecel lahay inuu ka sii mid ahaado. Aniyo wasiirkuba aan isdhegaysano, raalli ahaada. Agaasimaha cusub isagana aanu soo dhoweynayno, aanu leenahay ku soo dhowow wasaaraddan oo runtii aad aniga iga aqoon badan tahay. Runtii maan ahayn nin saxaafadda aada ugu xidhan. Reer Somaliland ways wada yaqaani inta badan, anigu laakiin yaro qurba joog baan ahayo. Horta Somaliland oo markaa dib berigii hore la odhan jiray gobollada waqooyi, xilligii aan ka tegey, waxaan ka tegey 1983, berdhaweyd baan kusoo laabtay. Markaa runtii dadku aad bay isu yaqaan reer Somaliland, laakiin anigu waan ku cusbahay dadka inta badan. Intii aan xusbiyada iyo meelahan ku jiray baan xoogaa dadka xoogaa ka bartay, laakiin runtii aad baan ugu faraxsanay wasaaraddan inaan imaado. Waa wasaarad runtii aad iyo aad u qaaliya. Dadku fekerro khaldan bay ka bixiyaan, laakiin halkan waxaan ugu imi runtii dad aqoontoodu dhisan tahay oo runtii aad reer Somalilandna oo dhammaantood aqoon sare leh, technical ah. Waxaan halkan ku arkay runtii gabdho iyo wiilal runtii aqoontoodu sarrayso oo qaranka meel fiican kaga jira. Waxaan arkay gabdho runtii injineer ah oo technicalka sida u yaqaanin. Markii hore shaqadaydii hore waxayd mechanical engineer bay ahayd, yaqaano makaanikada, yaqaano muxuu ahayd toy shaqaday hayaan, aqoon sare u leh oo aanan ka filayn Somaliland gabdho jooga inay sidaa aqoonta u yaqaaniin, sida ayaan oo kale oo markay ka sheekaynayso qaybteeda aad arkaysay maaragtay waayo aragnimada ay u leedahay farsamada gacanta. Hablo kale oo saxaafadda ka shaqeeya oo maamulka ka shaqeeya oo madaxa, rag runtii waayo araga oo bisil oo runtii aqoontoodu ay kaalin muhiima qaranka ugu jirto. Dadka bini'aadanka Ilaahay baa karaameeyey, qof waliba fantasiyo gaara buu leeyahay oo uu jecel yahay inuu maaragtay noloshiisa kaga shaqeeyo ama ku dabaqo. Waxaynu markaynu waxaasoo dhan isu wada geyno ayay wax noqonayaan, qofna qof kama maarmo. Qarankana waxaynu wax ugu taraynaa isku duubnaan, inagoo isku duuban oo meel u wada jeedna oo hal tiira oo hal tiima. Waxaad nasiib u yeelateen wasiir ballaadhan oo qaranka reer Somaliland oo dhan ay wada yaqaano, sheekha waayo araga, sharci yaqaano. Xagga sharcigana laynaga mari maayo, dee waa ninkii raggii ugu muddada dheeraa aynu berigii muddada dheer aynu ku haynay, muxuu ahaa, golaha wakiilada, laba teeram ama saddex teeram ama afar teeram joogayo. Xaggaana waynu ka dhisanayo dhaqa xagga sharcigana runtii waayo aragnimo fiican u leh. Runtii waxaan leeyahay wasaaraddan waa wasaarad halbowlaha qaranka muhiim u ah. Waxaa laga yaabaa marka halkan qofka la keenaya in la yihahdo wasaaradda warfaafinta wax fudud loo haysto, oo wasaaradda keliya ee qaranka laga hago ee halbowlaha u ah ee qaranka runtii laga hogaamiyo. Markaa runtii waa meel aan runtii ku faraxsanay maanta inaan joogo. Hadalka badin maayo maanta, kolley shirar kalenu yeelan doonaa ka shaqaale ahaan. Maanta kala wareejinta un baynu kusoo ururinaynaa haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Mustafa Shiino waxaan leeyahay weli wasaaraddaad ka mid tahay, fogaan maysid. Waa waxa weeye waa sabjigaagii, waa aqoontaadii, halkana tacabkaagii baa yaalla. Aad iyo aad ba u salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.